Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu booyad nooca biyaha qaadaa maanta ugu deeqay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Lughaya ee dhowaan waxyeelada u geysteen roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay deegaanadaasi. Badhasaabka gobolka Awdal oo usoo wakiishay deeqdaasi ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey maayirka degmada Lughaya booyadaasi biyaha oo ka shaqayn doonta baahiyaha biyo la'aaneeda haysa bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Lughaya. Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Camuuda, uga mahad celiyey tiimam caafimaad oo ay u soo direen si waxay uga qabtaan xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadkii waxyeelada u geystay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay degmadaasi Lughaya.
Maantaan kusoo dhaweynaynaa dhallinyartani dhakhaatiirta maanta inooga timiday Boorama, jaamacadda Camuud, oo runtii aada loogu baahnaa maanta hawsha ay qabanayaan, maadaama goobihii ceelashiina ay baaba'een, dadkiina ay cabbayaan biyo bannaanka yaalla.
Anuu runtii waxaan ku kordhini, kolley dhibaato dhacdaaba raad bay reebtaa. Mashaakil kastoo adduunka ka dhacaa wuxuu ka tagaa raad. Duufaankaa dhacay wuxuu ka tegay raad. Raadkaa waxaa ka mid a gaajo, waxaa ka mid a caafimaad darro dadka ku soo korodha oo weli taagan, waxaa ka mid a caafimaad darradii xoolaha oo iyaduna socota, waxaa ka mid a caafimaadkii wixii dhintay ee dhulka daadsan oo malaayiinihi. Marka imika roobku ku doo, dadku maadaama ay durduro iyo biyo ka cabaan, sidii looga badbaadin lahaabaa iyana ka mid a.
Booyaddaa waan wareejinayaa. Waa gurmad degdega oo ay soo dirtay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaannu reer Awdal nahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waanan wareejinayaa isla saacadda. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Lughaya, Cabdulaahi. Waa taasoo waan ku wareeji. Booyaddaasi hadda laga bilaabo waxay u shaqaynaysaa Lughaya, biyahay u dhaaminaysaa. Waxaa jirtaa tiimam caafimaad oo ay jaamacadda soo dirtay Camuud oo taagan maanta halka oo u socda muddo 5 cashaa inay ka shaqeeyaan, dadka kala shaqeeyaan caafimaadka. Aad iyo aad iyo aad baan jaamacaddii soo dirtay Camuud iyo tiimamka halka marayaba ugu mahadnaqaya. Ta saddexaad, World Vision oo iyana tiimam iyo gawaari dhara oo iminka taagan soo dirtay. Dawadii way wataan labaduba, labada tiimba dawooyinkoodii way wataan, World Vision iyo jaamacadda Camuudba. Aad baan uga mahadnaqaynaa anigoo kaga wakiila dadweynaha gobolka Awdal. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka intaa laga imaado, waxaan mahad weyn u naqayaa UNICEF oo runtii ilaa iyo markii xaaladdaasi bilaabmaysa aanu xidhiidh wada samaynaynay, maantana barbarkayga taagan oo nagala shaqaynaya isku xidhka hay-adaha hygiene-ka iyo heesiska kits-ka WASH supplies-ka, taandhooyin waaweyn oo UNICEF-tu noo soo wado noo imanaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gurmadkii u weynaa ee raashinka iyana oo ay ugu soo horaysay Camuud Foundation oo horraantoodii iminka gawaaridii soo gelayso, ay soo direen 1500 oo qoys oo aan maanta ku qaybin doonno. Haddii laga bilaabo maanta, haddii ilaa yidhahdo, waxaan ku qaybin doonnaa gargaara.